Can I do it like this as well? Waxaanu iminka soo gaadhnay masaajidka Istiqlaal oo aan ka dheerayn beerta ay ku taallay taallada weyn ee Monas Ee bartamaha magaalada.
Si fiican.
Masaajidkan dalxiisayaal fara badan oo caalamka oo dhan ka yimi baa maalin walba yimaada.
Si fiican.
Dad intee lag baa masaajidkan soo booqda, Sakariyo?
Haddii la yidhaahdo maalintii, dad maalintii waxaa soo booqda 10,000 oo qof ka badan.
10,000 oo qof?
Haa.
Waay.
Marka sanadkii celcelis waxay noqon kartaa ilaa 4 milyan oo qof ayaa soo booqata.
Waa tay marka loo eego masaajidada adduunka, halkeebuu ka soo gelayaa?
Horta haddii la yidhi aan kaaga bilaabo ereyada aan joogno oo ah South East Asia, wuxuu uga jiraa number one.
Waa masaajidka ugu weyn.
Haa.
Waay.
Masaafada uu ku fadhiyana waxa weeyaan 10,000 oo hektar weeyaan.
Imise qofaa markiiba ku tukan kara masaajidkan Istiqlaal?
Markiiba waxaa ku tukan karta ilaa waxaa la yidhahdaa 122,000 oo qof ayaa markiiba ku tukan karta masaajidka.
Waa masaajid dhowr dabaqa sidaa arki karaysaan oo aad iyo aadna u weyn.
Si fiican.
Marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka dalxiiskii ay daawadaan magaalada Istanbul.
Masaajidkan oo kale waxyaalaha uu maaragtay uu unique ku yahay, ayadana halkaanaan arkayna waxaa ka mid waxaa ku yaala kiniisad ayaa ku taala. Macnaha waxay kuu caddaynaysaa isdhexgalkii bulshada iyo harmonygii ayay tusaale u tahay, iyo dadkii diimaha kala duwan lahaa oo waddanka ku noolaa say isku aqbaleen oo ku wada nool yihiin oo ku nabaddaasi ku wada raaxaysanayaan.
Kiniisadduna waa taasoo maaha?
Kiniisaduna waa taas weeyaan. Ayadana kiniisad yar maaha, waa kiniisad aad iyo aad u weyn. Waxyaalaha cajiibka ah waxa weeyaan masaajidka iyo kiniisadda waxa u dhexeeya tunnel. Waa la iskaga dhex gooshi karaa oo waa la tegi karaa oo
Labadaba waa la daawadaa markaa dalxiisayaashu waa tagaan.
Labadaba dalxiisayaasha way daawadaan, tusaaleyna u tahay macnaa shacabka Indonesia ayay tusaale u tahay.
Xukun wadaagga markay timaado, Sakariyo, xaggan diimahoo kale, dadka waddankana sidee bay u wadaagaan dowladnimada?
Horta waddankan waxaa sidaan kuu sheegay markii horeba waa waddan majoritygiisa uu yahay Islaam. Marka
Weliba sunniya soo maaha?
Sunniya oo weliba Shaaficiya.
Haya, waay.
Ma garatay? Marka waddankan dadka hogaamiya waxa weeye dadka Islaamka baa waddanka hogaamisa, oo waxaa kusoo xiga dadkan Chineska. Waxyaalaha maaragtay waddanka madaxdiisa sida madaxweynahoo kale iyo ma noqon karo qof aan Islaam ahayn. Waxyaalaha cajiibka ah bay ka mid tahay.
Dastuurka ugu qorantay markaa taa?
Dastuurka ayay ugu qoran tahayba, mana aqbalayaanba, waayo majoritygii baa wuxuu yahayba Islaam.
Haya.
Marka xagga Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa "Minority cannot lead majority" buu yidhahdaa.
Haya.
Waa halkii oo kale weeye oo laakiin oo lagu sameeyey maaragtay isdhexgal.
Laakiin dee golihii Wasaarada iyo way aad bay uga muuqdaan dad yoga kalena.
Golihii wasaaradaha, deegaana, governaradii, waxyaalahaasoo dhan waa caadi oo ciddii rabtaa isa sharaxi karta, ciddii rabtaana noqon karta.
Waddankuna boqortooye maaha, waa jamhuuriyad soo maaha?
Waddanka hadda lagu jiro boqortooyo waddanka waa soo mara. Laakiin hadda lagu jiro waddanka waa jamhuuriyad weeye, waa presidential waddana.
Madaxweynaha imika xukumana maxaa la yidhaha?
Madaxweynaha hadda la xukuma waxaa la yidhaahdaa Prabowo Subianto ayaa la yidhahdaa.
Prabowo Subianto.
Ayaa la yidhahdaa. Waana nin military ah. Madaxweynihii ka horeeyeyna laba jeer buu la soo tartama. Uu ku guul daraysta. Markii saddexaad uu tartamayna uu ku soo baxa, waxaana madaxweyne ku-xigeen u ah wiilkii madaxweynihii hore.
Dee marka waa political dynasty waxaan la yidhaha, waa qoys siyaasiyiin jiilal kala dambeeyey ay ku jiraan.
Si fiican, haa. Marka ayadoo haddana saas dhahay, waddankii lama burburinayo, siyaasad kastoo waddan ka dhacda lama burburinayo. Mar walba waxa weeye "Indonesia comes first."
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Soomaalida haddaan ku weydiiyo, Sakariyo, intee lag baa lagu qiyaasaa, inkastoo aan hubo tiro sugan inaan lahayn, inta ku nool Indonesia?
Si fiican. Indonesia ilaa 3000 oo Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa, oo iskugu jirta ganacsato, oo iskugu jirta arday iyo iskugu jirta dad qaxootiya, intaba waa joogaan.
Oo qaxootiga waddankan ma laga aqbalaa?
Qaxootiga waddankan waana laga aqbalaa, waana joogaan. Waana soo gaareen, muddayna joogaan hadda.
Laakiin wakhtiyada qaarkood waxaan ka warhayaa inay waddankan dee kaba tahriibi jireen, oo Soomaalidun maaha dabcan, qaxooti oo dhammi Australia ay beegsan jireen.
Si fiican.
Taasi imika miyay istaagtay?
Horta sababaha keenayba Soomaali inay Indonesia imaato waxay ahayd beri Indonesia looga aadi jiray waddankaas xaggaas iyo Australia.
Haya haya
Waayo Australia waxay wadaagaan jasiirado, jasiirado ka midana Australia oo waxay u jiraan 600 oo kilomitir keliya ayay u jiraan. Marka sababtay Soomaalida xaggan u imaatayba waxay ahaydba inay ka galaan Australia.
Haya, inay kasii Tahriibaan.
Markii dambe waddankii Australia iyo siyaasaddiisii baa isbedelay, wuu xakameeyey Indonesia. Marka dadkii wuxuu xiray xaduudihii iyo borderadii oo dhan buu xiray, saasay Indonesian ku joogeen marka Soomaalida.
Magaaladee bay Soomaalidu ugu badan yihiin markaa?
Soomaalida waxay ugu badan yihiin saddex magaalo. Saddexda magaaloba waa saddexda haddeer caasimadood oo bay ka mid yihiin. Waa Jakarta, magaalo kaloo la yidhaahdo Surabaya iyo magaalo kaloo la yidhaahdo Medan ayay ka mid tahay, oo saddexdaasi ku badan yihiin marka.
Jasiiradaha, maadaama aad soo hadal qaaday,
Si fiican.
Zakariyo, waddankani waa waddanka ugu jasiirada badan ee caalamka, soo maaha?
Ha, waxyaalaha cajiibka ah waaye, caalamkao dhanna waa waddanka ugu jasiiradaha badan. Haddii la yidhaahdo tirada jasiiradana, waxaa laga yaabaa qofka inuu de u qaadan waayo. Waxaana la yidhaahdaa waa 17,000 oo jasiiradood ayaa ka badan weliba. 17,000 macnaha waa tirada la qiyaaso, laakiin waxaa lagu sheegaa 17,400 oo jasiiradood ka badan inay Indonesia ka mid ka kooban tahay.
Waddan ahaanna waa waddan weyn.
Waddan ahaan haddii la yidhaahdana, adduunka wuxuu ugu jiraa waddanka 14aad xagga weynanka ayuu uga jiraa.
Sidaas keliya inoo sharaxayey, 14,000 oo jasiiradood iyo in ka badan oo dadka ku dhaqan asalkoodu uu kala duwan yahay oo diimahoodu kala duwan yihiin ayaa haddana laga dhigay waddankaa shaqaynaya, soo maha?
Ayaa laga dhigay waddankaa shaqaynaya. Haddaba meeshaan ku dhex noolnahay waa jasiirad ayaan ku noolnahay, caasimadda ay ku dhex taalaa.
Waa Java oo iyadoo jasiirad weyna.
Java Island baa la yidhahdaa jasiiradda aan ku dhex noolnahay, waa ka.
Iminka waxaynu tegaynaa qaybaha qadiimiga ee magaalada oo raadkii dee isticmaarkuna uu ka sii muuqdo.
Si fiican.
Marka la eego meelaha loo dalxiis tago, iyaguna kaalintee bay soo gelayaan meelahaasi?
Horta meeshaas oo kale waxaa la yidhahdaa Kota Tua ama Old City. Waa raadadku isticmaarkii reebay bay ka mid tahay. Dalxiisayaashana dee iyadana waxay ka mid tahay meelaha haddii aanan la tegin aan lagu ogaan karin historyga Jakarta ama Indonesia waxyaalo badan. Qofka markuu meeshii tagu wax badan ogaan karaayo, wax badan arki karaayo, maaragtay, indhaha u kala furmi karaa Indonesia.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.